Xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa ay maanta qabatay kulan ku saabsan sidii loo xoojin lahaa afka Soomaaliga. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Tafaasiisha warkani waxaa inoo haysaa Deeqa Jinow.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ka dhigata gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay siminaarkan lagu baranayay inta uu socday ahmiyadda uu leeyahay afkeena hooyo ee Soomaaliya, barashada dhaqanka iyo taariikhda uu leeyahay dalkeena, kaasoo lagu qabtay maanta xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, aqoon-yahano ayaa ka qayb galay, iyadoona xiriirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gaashanaysa jaamacadda Samafiila ay soo qaban qaabisay. Inta uu siminaarka socday, macalimiinta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa bixinaya cilmiga ku aadan taariikhda uu leeyahay dalkeena, iyadoona dhalinyarada lagu bogaadiyay inaysan ka tegin dhaqanka. Cabduqaadir Maxamed Cali, agaasimaha horumarinta afka Soomaaliga, ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey in aqoonta ay maanta faa'iideen loo baahan yahay inay ku baraarujiyaan dhalinyarada kale oo aan fursadani helin.
Waxaa lagu tilmaamay hadda inaan anigu xagga afka iyo suugaanta iyo dhaqanka ummadda aan ka mas-uulahay. Maanta jaanis baan haystaa, fariin baan farayaa, waxaan u farayaa, u dirayaa adinkaa inii dhiibaya jaamacadda Somerfield oo arday u dhiibaya. Dalkeenna markuu burburay maxaa dhacay? Afkeennu heer kobac uu marayay, meel buu joogay. Dalkii markuu dumayna oo dadkii ilaalin lahaa afkay dhaqanka ay meesha ka baxeenna, waxaa dhacday wax la yidhaahdo jaantaa rogay. Nin walba siduu doono ayuu u hadlay, nin walba siduu doono ayuu u qortay. Bahda warbaahinta iyo jaamacadaha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u dhiibayaa fariin ah in la ilaasho afka Soomaaliga, qoraalkiisa iyo hadalkiisa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka qaban doonaa shaqooyin iyo qormooyin fara badan oo la xiriira hanaanka toosinta habqoraalka farta afka Soomaaliga.
Agaasimaha xiriirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Marwo Marin Aadan Amiin, oo wareysi gaara siisa warbaahinta qaranka, ayaa ujeedka siminaarkani la iskugu keenay dhalinyarada dhigatay jaamacadaha gobolka Banaadir ku sheegtay inay wax ka ogaadaan dhalinyarada taariikhda guud ee wadankeena uu leeyahay.
Waxaana wadnay barnaamij taxano ahaa oo soo socday ayaantan bilahan dambe, qeybtiisii labaad oo ahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la baro dadka iyo dalka Soomaaliyeed, asal ahaan dadka Soomaaliyeed meesha uu ka soo jeeday iyo dalka Soomaaliyeed meesha uu ku yaalo, ma dalkii Soomaalida rasmiga ahaaya mise waa dal loo soo guuray. Marka ii sheeg, waxaa baraya brofesooro qaaliya oo brofesooradeeni hore jaamacadaha ummadda u dhigi jira ah oo afara. Wadankii qiimihiisa iyo jihaadkii loo soo maray, intii loo soo maray dagaalo iyo intii loo soo maray halgan ayay fahmayaan. Kadib waxay ku adkaanayaan xataa inay tahriibaan ay ka reebaysaa arrintan ayada ah.
Ugu dambeyntii, xafiiska xiriirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhalinyarada siminaarka muddada uu socday ka faa'iidaysatay guddoonsiisay shahaadooyin ka turjumaya ahmiyadda uu leeyahay taariikhda dalkeena in la barto, iyadoo xiriirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sheegay in siminaarkan in la gaarsiin doono gobolada dalka guud ahaan. Deeqa Uu Karjiinow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.